Hoyga badhasaabka gobolka Togdheer oo ah guri taariikh weyn ku leh bulshada Somaliland ayaa wakhti hore laga hirgeliyey beer aad u qurux badan oo hadda la munaafacadsado. Beertan oo telefishinka CBA booqday ayaa intii aan ku guda jirnay waxa si weyn noo soo jiitay geedaha waaweyn ee timirta, goobka, xamarta iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan ee goobtan lagu beeray. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Maxamed Diiriye Xayd ayaa ka warbixiyey dhirtan, waxaanuu sheegay in muddo badan ay ku taalay, taasina ay u suuro gelisay carrada gobolka Togdheer oo uu tilmaamay inay tahay mid ku habboon wax soo saarka dalagyada beeraha kala duwan. Haddana uu beertan munaafacadsado, islamarkaasna geedaha timirta ee goobtan ku yaalla uu ka guro ilaa 20 tanag oo timir ah, kuwaas oo loo iibageeyo suuqyada magaalada iyo meelo ka baxsan Somaliland.
Haddii aan taariikhda gurigan dib ugu noqdo, guriganu waa guri halgan, waa gurigii Sheekh Bashiir markuu halgan ku jiray uu ku soo wararay gaalkii caddaa. Marka taas waa taasoo taariikhdaasuu leeyahay. Haddaan ka gudbo, meeshan waxaa ku taallaa iminka aynu hoos taagannahay waa timir. Timirtaas waanu ugu imood, in badan bay ku taallay meesha, ugu yaraan 20 goosarood ama imika geed kan, geedkan imika la jarjaray iyo afar geedoo kale intaba waxa weeyaan waa wax ka soo goda 20 tirig, 15 tirig, waxaa inkaasaa ka soo go'a marka fasalkiiba, oo ah timirta caadiga aynu quudanno. Waxaa ku yaalla aan anigu ku beeray iminka beerta arkaysaan oo ah dhowrka nooc ee kala jaadka, hadday barbaroonigii tahay, hadday qajidii tahay, hadday basbaaskii tahay, hadday saytuunkii tahay, hadday nooc walba uu ka baxaya. Waxaad arkaysaa markaa ciidan gobolka Togdheer inay ciid ku habboon tahay beerashada. Waxaa kaloo ku yaalla xamartii, waxaa ku yaalla gobkii, wax waliba way ka soo baxayaan. Xaafadda iyada iminka meel kale wax looguma doono, looguma adeeg tago, halkay ku adeegataa. Nin baa jooga ka shaqeeya, marka halkaasay ku adeegataa. Timirtanna waanu baakin garaynaa. Berigii hore barasaabadii aniga horjeeyo intaan baakin garaynaa baan u diraaba si aanu dadka u tusno timirta ka go'aysa meeshan. Aad iyo aad marka waxaan u soo dhaweynaynaa inay dadka gobolkan Togdheer ay beertaan beerahooda, inay wax la soo dalagooda la soo baxaan. Waa imika haddaad magaalada kooniyaasheeda u baxdo, beeraha ku yaalla way ka ballaadhan yihiin kuwa galbeed ku yaalla, waayo biyay haysan ayagu. Ninku markuu beerta ay samaystay, ceelkiisana dhex qoto oo biyo 150 ama 90 ama 200 ku gaadho, dhaamkiina uu ka samaystay, wax alla waxay uga baahantay kalma jirto. Iminka beere magaalada ku yaalla mid wala dhaamna waa leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaana wax la yidhaahdo ceelkiina wuu leeyahay. Markaa biyo la'aan baan ka jirin meeshii. Markaa saas darteed waxay noqotay inay warshadihiina magaaladii soo degaan, ayuu ka faa'iidaysanaya biyaha, oo iminka warshadii saabuunta, warshadihii biyaha, tii hilibka, mid waliba ay ku taallo magaaladii.
Dhinaca kale, Mudane Maxamed Diiriye Xayd ayaa sidoo kalena sheegay in gobolka Togdheer caan ku ahaa dhaqashada xoolaha, balse hadda ay u soo jeesteen dhanka wax soo saarka beeraha, isagoona bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan ciidda iyo biyaha ay haystaan.
Sababtoo ah iminka dhulku waa saddex qaybood gobolkan ku yaalla. Waa qayb dowladda hoose municipality ay bixiso, iyo qayb beera iyo qayb daaqeena. Saddexdii qayboodba dhulku nagu qaybsan yahay. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer dhulka beeraha ah inaynu ka faa'iidaysano, dhulka beeraha oo intaynu meel iska moosno inaan odhan ishaasaynu waa beer aanu leenahay, aan odhan meel cidlaha oo dhir ku taallo, ee dalagii lagala soo baxo meesha waqti roobaadka lagu jiro, laga faa'iidaysto roobka. Biyaha u badan baana dhaafa oo dooxaa mara oo gudba. Biyaha inta in la xidho oo laga faa'iidaysta baa loo baahan yahay. Marka kolleyba siyaasadda wasaaradda beerahana waanu ka duulaynaa haddii lahaydno.
Timirta ayaa iyadu ka mid a waxyaabaha bulshada ugu baahi badan tahay xilliyada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Timirta dalkeena soo gasha ee ka timaada dalalka Carabta ayaa waxay nagaga baxa dhaqaale aad u tiro badan, maadaama bulshadeennu aanay aqoon fiican u lahayn beerista geedaha timirta. Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama.
*202#.
Tayo waa Telesom.